Iyaku isku qabqabsanayaan, isku jiijiitamayaan ayaa dalkiina maaragta loo kala maaragta ilaahay ku sameeyaa degdegayaa sida loo kala googoosan lahaa oo maaragtay ii sheeg loo kala maaragtay ilaahay ku kala qaybqaybsan lahaa, qabiil walbana maaragtay gees gaara loogu qabsan lahaa, ma garan?
Waa garta.
Waniyahow, horta hore nimankan Bibi Netanyahu waxaa damaca uu ka leeyahay arrinkan waxaa weeye macnaha soodinkaas
Waa garta, laakiin aan dib waxaan ugu noqonayna maya, waxaan rabaa macaashka iyo faa'iidada ugu sugan gobol Hargeysa iyo Burco, ilaa labadaas magaalo ay maanta qolada maamulka ay joogaan, labadaas gobol ay joogaan oo Togdheer oo qayb ka mid ah iyo magaalada iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Macaashka ay ka helayaan ma ii sheegi kartaa, faa'iidada ay ka heli karaan iyo khasaarada ugu imaan karta labadaas ama bardhigeena waajibaadka dowladda Soomaaliya iyo gaar uga hadleen haye.
Aniga waxaa ii muuqda meeshaas dhexe ilaahay kuu samaroon yahay in ay gacantooda ku saxiixeen in ay dib ugu noqdaan gumaysi iyo maaragtay ina la haysto, because maanta toole way og yihiin, ayakuba waa ka dharagsan yihiin in ay yihiin hal cid, hal qabiil ah, meesha dhexe la yiraahdo, oo at same time maaragtay arrinkaanay kabuush garaynayso. Marka Israa'iil waxay kaga bedelatay ictiraaf baa idin siinayaa, magacii baan iigu dhawaaqaya ictiraafka ah, idinkuna maaragtay ilaahay duu kuu samraya waa inaad adigu gacanteeda soo gashaa. Marka Israa'iil ayadu waxay raadinaysaa dhul ay qabsato moogi, dhul ay ictiraafto ma raadinayso.
Waa garta.
Waxaan aad oga xumahay Ero asagii oo maanta toole og Israa'iil dadka ay tahay inaysan maaragtay ii sheegeen sharciyada caalamka aysan u hoggaansanayn, ay tahay maaragtay qof maaragtay cid gooni ah, dad maaragtay ilaahay duu kuu sameeya group ku tunta sharciyada caalamiga ah ku tunta, aanan xushmayn, oo maaragtay meeshaasay tabiitada Maraykanka ku joogaan, inay maaragtay maanta toole madaxa la galaan. Horta hore waa maaragtay hagardaaman u arka. Hagardaamadaasoo la hogaaminayo shacabkii beesha dhexe ee walaalaheen ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg Isaaq ina waa afka lagama tirayo, reality aa loo sheegaya. Boorama maanta toole kuma qanacsana, wayna og tahay Boorama Israa'iil ilaahay duu kuu sameeyo sheeg danaha ay ka leedahay. Caadi ilaahay duu kuu sheeg waqooyi bari Soomaaliyana maanta toole ictiraafka inay Soomaali madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka sugaysaa inuu meesha tago, inuu maaragtay xalaaleeyo, inuu ilaahay duu kuu samaroon yahay saas sheegtaba maaragtay meeshaas uu dib. Horta hore Xasan Sheekh Maxamuud waa baq, anigu waa yaabana. War Xasan Sheekh Maxamuud ma baqayaa horta hore?
Ma laga yaaba Xasan Sheekh laftiisu arrintan dadka siday sheegaan dalaal waxaa ka ah Imaaraadka, Xasanna Imaaraadku ku biraysan yahay. Ma laga yaaba Xasan lafteedu inaan nin qiyaamo qaran wado, dalka inuu qiyaameeyo rabo lug ku leh? Ma laga yaaba haddii uusan la imaan tallaabooyin dhaba?
Waniyahow, aniga been kuma sheeg, aniga waa walwalsanahay. Waxaan ka walwalsanahay haddana meesha ugu xuna oo walwalka aniga iga jiro waxaa weeye aniga horta kama walwalsanin Somaliland iyo maaragtay nimankaas la leeyahay yuhuudaaseeta oo xaafadaa ku xiran kama walwalsanin, laakiin aniga waxaan ka walwalsanahay ictiraafkaaseeto ay maaragtay Bibi Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugo, because Xasan Sheekh Maxamuud baa ka baqay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarinayaan la yaabana, waxa uu la hadli la ayaan la yaabana. War Farmaajo muxuu yahay maanta? Farmaajo madaxweyne?
Maya.
Farmaajo madaxweyne?
Maya.
Muxuu dalka ka yahay? Muxuu dalka ka yahay?
Waa nin maanta Soomaaliya xil ka soo dega waa.
Ha, Farmaajo maanta toole ilaahay duukus isagoo ah xubin baarlamaan, macnaha hadallada uu ku dhiiranayo madaxweynihii dhammaa ee dalka gacanta ku hay uu ku dhiiranaya maxay tahay? Maxay tahay madaxweynihii dalka hayay oo maanta toole ilaahay duukus qabanayay?
Inuu shiris Madaxweynaha ma xataa ra-iisul wasaarihii xataa inta meel soo istaagay weli shacabka lama hadal arrintaasoo waddanka weerar cad lagu soo qaaday ah, oo maanta weerar cad waddanka lagu soo qaaday, waxba jawaabo kama aysan bixin.
Cabdi Barrana, Xamse Cabdi Barrana waan arkaynay asagoo dhahayo annaga ma aqoonsanin, macnaa Xamaas uma aqoonsanin inay yihiin maaragtay argagixiso. Waa tuu ku hadal dheeraaday. Hadalka hadal ka soo fukalaan u maleeya, hadal uu caadi u yiri u maleeya aniga kowli. Haddii hadal uu caadi u yidhaahday oo dhab ka tahay uu aqoonsan yahay ilaahay duu kuu samaroya isha inaysan Xamaas aysan ahayn argagixiso, ha ku dhawaaqo ilaahay duu kuu samaroya isha inuusan dowladnimo uusan u aqoonsanayn Israa'iil.
Ee maya, Soomaaliya uma aqoonsano, dowladda Soomaaliya Israa'iil uma aqoonsano oo weligeenba ma aan aqoonsan. Ma ogi Xasana dooda u aqoonsan annaga.
Dee hadhaho ila anaga baarla macnaha ilahay duu ku dastuurkeena kuma qorna Israa'iil inay dowlad tahay kuma Marka ha ku dhawaaqa, idaacadda hala soo istaago.
Sax sax.
Maxay waxaad aqoonsataa oo dadkeena ay kala goysaa, ayadaaba aqoonsanayn ba anaga.
Exactly, inuu taas yiraahdo oo taas yiraahdo loo baahay. Okay, jawaabta.
Qaniya kaa fujisaa.
Taa dowladda
Laakiin aniga waan ka baqay ya.
Dowladda jawaabaha looga fadhiya kamid tahay taas, jawaabta dowladda looga fadhiya kamid tahay taas. Halkaas uga tag. Waxaan rabnaa, maxay horseedi kartaa dagaal qabiil, in dagaalku meesha ku bato, in dekeda ay xiranto, in airportku xirmo, in ma laga intaasoo dhan wax dhici kara mata kula muuqataa?
Waxaa ii muuqda aniga horta hore dagaal sokeeyana waa ka dhacayaa meeshaas. Teeda kalena maaragtay nimankaas Yemeniyiinta ah oo maaragtay Ilaahay duu kuu samaroon yahay ishay deriskeena ahna waa gacanta waa saari doonaa, especially beesha dhexe is saari doona.
Waa garta.
Soomaalida kalena is saari doon baan.
Sax.
Beesha jaa already beesha dhexe waxay caddaysatay inay maaragtay ayadoo beeshaaseeta ah inay maaragtay aqoonsi dowladnimo ay raadsatay, aqoonsatay, ma garatay?
Sax, lafaha dadka islaamka lafahooda ee iyadu ku korkortamayso, taas waa isla garanay khatarta ay leedahay, waa isla fahamsan. Dhegeyso, waa isla fahamsanahay taas. Halkaas uga tag. Waxaan rabaa dekedda iyo aeroboorka inay xirmaan suuragal ma tahay ee maanta nolosha dadkaas gobollada waqooyi degan inay dhibaato hore soo food saarto?
Wallaahi wallaahi walaalow, been kuma sheegayo, haddii aanan maaragtay laga gaarin arrinkaaseeto, Muqdisho waxay u baahan tahay inay samayso macnaha xerooyin qaxooti oo badan inay ka dhex samaysaa loo baahan yahay. Arrinkaasaan kuu sheegaya aniga. Xerooyin qaxooti ah oo walaalaheen Ilaahay duu kuu samraya beesha dhexe dadkaaseeto Ilaahay duu kuu samraya maatida ah in lagu soo dhoweeyo ay imaadaan, Ilaahay duu kuu samrayo isha, because meeshaas waxay noqon doontaa meel dagaal, Ilaahay duu kuu samraya faraha lisku waana waa ogtahay dagaal labada dhinac, Hargeysa iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco waxay isu jiraan, Ilaahay duu kuu soo sheegay, laba tilaabo isu jiraan, ma garatay?
Waa la ogyahay, ma deegaanka waa la ogyahay. Dhan kale waxaan u noqonaynaa Awdal. Awdal in dowladdu ay haga way haga way hagratay in lafteedu la hubeeyo oo Awdal lafteedu, ilan Jabuuti arrintan Soomaaliya way la qabtaa, arrintan laga midoobo, Awdal maamul Awdal la yirahdo la aqoonsado, iyada lafteeda soo mid loo baahan ma, maadaama reer Awdal ay yihiin dadka koowaad ee Soomaalinimadu ku weyntaaba?
Walaalkayow Soomaali wadaniyo, mid ku weydiiyaa, ma la socotaa Etoobiya inay soo gashay Somaliland qayb ka mid ah?
Hore uga soco, waa weli mahay taas aniga. Suuragal waa ta, suuragal waa ta.
Ma haysid magaciisi, laakiin labadan maxaa la yidhahda, maxaa isku soo dhawaayey, maxaa isku soo dhaweeyaa baa la yidhi, Ilaahay duu kuu soo sheeg wayda iyo magaciisi.
Sax.
Ilaa hadalkan soo yeeray iyo Etoobiya oo xuduudda maaragtay ilaahay kule dhinacaaseeta maaragtay waqooyi ka soo gudubtay, waxaa maaragtay isku soo dhaweeyey meeshay ku jirtaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka ninkaaneeta Ciro ah wuxuu leeyahay inuu Awdal dagaal ku qaado rabaa.
Waa garta.
Ilaahay duu kusoo sheeg afka inuu afkeeda inuu xiro isku dayayaa, ma garatay? Inuu maaragtay Ilaahay duu kusoo ii sheeg Ilaahay duu dhiig ka daadiyo.
Marka ishuga koowaad uu leeyahay waxaa waa inuu maareeyo, inuu afka ka soo xiro halgankaas oo meesha tirtiro ayuu ishugu weyn uu leeyahay si darooda u fusho. Waa gartay.
Dagaal horta ku soo cilaamiyey, dagaal ku soo cilaamiyey nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah walaalaha aan naanay, Ilaahay duu kuu samaroy iisoo dagaalkooda waa naqaanaa. Soomaaliya qayb waa ka tegan yihiin, waa ognahay, dad macnaha Soomaali ah weeye. Ilaahay duu ku soo Jabuutiya inay yihiin waa ognahay, Etoobiya inay qayb ka degan yihiin waa ognahay, Ilaahay duu kuu samaroy.
Waa qabiil weyn meelo badan degan, sax.
Nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah yuusan maaragtay Ciro uusan isticmaalin, kelmadaasaa meesha ka leeyahay. Nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah waxgaradkooda, Ilaahay duu kuu soo uqaastooda
In la soo celsho may waa automatic, may automatic hadda ay isu bedelayaanba. Haddii Ciro shalay taageersanaayeen, meesha waa ka baxaysaa Ciro, sababtoo Ciro wuxuu qarannimada dalka Soomaaliyeed kala qaybiyey. Marka waxaa waa halis weyn waay. Marka taas horta halkaas uga harayna. Dowladda Jabuutina kollaytaba waxa ay dowladda Jabuutina waxa ay qabtaa waxay tahay in Soomaaliya midnimadeeda iyo la ilaashado badda. Marka intaas oo dhan ba isku istiraatiijiyada la Soomaalida xaggii hadda dilida dowladda Soomaaliyeed, haddii dowladda Soomaaliya u laabnayn, haddii dowladda Soomaaliya lug haddii u laabnayn, Jabuuti umalay ma hadda lafteeda in ay ka hor imaanayso inay Somaliland la safanayso umalay maayo. Maxaa waaye, Jabuuti lafteeda khatar ayaa soo food saaraysa haddii marankii Etoobiya, siyaasadda Etoobiya ay wadatay, ilaan siyaasaddan siyaasadda Etoobiya lug ku leedahay, Imaaraadku lug ku leeyahay, ay wada wataan waa si gac loo dego gacankan Cadmeed maarata ama maarata loo helo gacan biyood loo helo, ha macluuma badda loo helo. Aad u mahadsantahay brother, guuleyso, waa kaga mahad celinaa. Bal ka qaybgalayaasha kala siinayaan insha Allah, bal aragtida fikirkooda si aan u helno. Allah Ciise.
Ku soco haye walaalkay.
Ayo, waa mahadsantahay, Allah ku xifdiyo saaxib, guuleyso brother. Runtii arrinta dhacday waa arrin naxtin leh. Qof walba oo Soomaaliyana arrintan waa arrin uusan soo dhaweyneyn. Qof Soomaaliya oo arrintan jeclaanaysana ma jirto. Bal markaana Axmed, kusoo dhow Soomaaliya Wadani TV saaxib marka horeysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمد.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haye, maxaa Caawa aad ku saaidinaysaa aqoonsiga mase qurs haye.
Horta Axmedow, arrinkan dowladda federaalka way og tahay.
Waa garta.
Wayna ogeyd. Cadeemo cadna waa soo bandhigaya.
Waa garta. Dowladdan fiir, hanoo dambayso dowladda. Waxaan rabaa saameynta.
Maya, ujeedada u dhaadhacaya waa war.
Haye.
Waxa waaye 1da bisha arrinkan Xasan Sheekh wuu ogaa.
Waa garta.
Oo bishaan haddaan ku jirna Decembera. Waayo marka uu aaminsan yahay wadamada Turkiga, Masaarida iyo Jabuuti ee diideen ee ku gacan seereen.
Waa garta.
Isagoo waddankii hogaaminayo muxuu u aaminsan yahay? Maanta ma taagno waxa la yidhaahdo cambaareen. Maanta waxay taagan tahay xaqiiqda runta ah inuu ku dhaqaaqo ee sameeyaan.
Waa garta.
Inuu waddanka uu geliyo martial law, cirka, dhulka, badda inuu geliyo.
Waxaan ka Marka jawaabta laga sugaa dowladdu waxaad leedahay oo la rabo inay fuliso, waxaa tallaabooyinka inay qaada la rabo, bal hal iyo laba iyo saddex bal u sheeg oo is leedahay in dowladdu qaada laga rabaa hadday dhab ka tahay inay waxaan aysan la qabin koofi dhuubta isla qabin.
Waa inuu horta waddanka uu geliyaa martial law oo cir iyo dhul iyo bad. Diyaarad kasta oo timaado oo Imaaraadka ka timaado ama Etoobiya ka timaado waa inay magaalada Muqdisho caasimadda ay soo maraan.
Waa garta.
Hadduuna taa sameynina waxay suuroobaya wuxuu qaban kara midna ma laha.
Waa kow. Haye, mid labaad.
Midda labaad, UN-ka, United Nationka, Qaramada Midoobay, wixii inay u bandhigaan ay yidhaahdaan dalkeena annaga hal dal baa nahay, hal qowmiyadood baa nahay, inaan la kala jaro raali kama nihin.
Waa garta.
Mucaarad iyo muxaafid ah loo wada raaco. Maanta waxay tahay inta axyaa wadani.
Exactly, waa garta.
Maanta nooma taalo Xasan asaasa, hebel asaasa. Maanta dhulkeenii ayaa faraha ka bixi rabo.
Waa garta.
Halkaas faraha ay ka baxdana Soomaaliya inta kale waa la kala qaybsanaya.
Waa gartay. Marka qodob kale saddexaad, marka taasina caalamka inay kala hadasho, qodob kale saddexaad ma haysaa mase waa labadaasaad leedahay?
Qodobka saddexaad waxa waaye inay waddamada muslimiinta iyo dunida, waddamada Afrikaanka inay usoo bandhigto arrinkan ay banaanka ay soo dhigto.
Waa gartay. Siyaasad kaloo taas waa siyaasad dowladda. Qodobo kaloo is leedahay inay madaxweynuhu tago uu tago maamulka ma waqooyi bari uu tago Awdal, inuu taageero maamulka Awdal, aqoonsado oo diilgeliyo ama uu karkariyo hawshooda. Arrimahaasoo dhani ma is leedahay ciidan waa loo baahan yahay oo meesha ka maran?
Arrimahaas horta waa loo baahan yahay, laakiinse asbaabta u teg waa waqooyi bari maadaama madaxweyne cusub la doortay caankushubkiisi uuna tegin ayay horta ka mid tahay. Laakiinse maanta inuu tago oo ciidan xoog lehna uu geeyo waqooyi bari, uu geeyo maxaa la yidhaahdaa gobolka Odol State in la geeyo ciidan.
Taakule la taakuleeyo, yani kor loo qaado.
Federaalka.
La taakuleeyo, lala aqoonsado. Waa ka gudbaynaa taas. Taas saddexda dowladda waay. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto faa'iidada saddexda khasaaro ee kusoo la soo gudbo ay ayaga saameyn ku yeeli kartaan ka hore gobollada waqooyi, waqooyi galbeed, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, dhibaatada u imaan karta dadka deegaankaas degan haddii faa'iido ay heli karaan, hadday faa'iida taal iyo hadday dhibaato taal. Waxaan rabaa inaad ii qeexdo.
Horta faa'iido u taala mala, khasaaro un maaha.
Waa gartay.
Hadda waa kuu soo diri doonaa insha Allah. Nimanka Xuutiyiinta ah way hadleen, waxay yidhaahdeen haddii ay ogolaadeen Soomaalida in anagana cunaqabateyn aan saari doono, aan badaha maraakiibta aan ka joojin doono.
Waa gartay. Oo jaaxuuta waa soo jawaabeen intaan hadda online ka ahaan waayo soo ma? Waa gartay.
Haa.
Marka inay xiraan dekadda xiranto.
Markii cunaqabateyn lagaa saaro, markabna kuu soo gelin, diyaarad maxay kuu taray ee wax kuu keento?
Okay, haye. Kow waxaa waay maanta waxaa timid in dhaqaale ahaan ama cunaqabateyn ay kusoo gudboonaato, waana se awoodi karaan ogow hadda hadday ay cunaqabateyn ku saaraan Cid kaa furi kartaa ma jirto, dowlad iyo dad kaa furi karaa ma jiraan. Haye, kow. Haye.
Sababtoo ah, Axmed, sababtoo ah waxay tahay mataqaan waxa meesha tigidka ma loo leeyahay Soomaali keliya maaha, in iyagana Xuutiyiinta halkaasi laga cuno qabateeyo.
Waa gartay, sax.
Marka nin kuu soo socdo
inaad sugtaa qalad waa.
Soo gaarnaa laiska moosaa.
Sax, marka iyaguna hadda hawshoodii qabsanaya maadaama qoladan, okay, khasaarada labaad oo aad iyaga kusoo gaari karta.
Khasaaraha labaad ee soo gaari karto waxay tahay in dadkii hadda iyagii ayaa gudahooda la kala jabshay oo kala jabtay.
Marka iyagu inay dhexdooda ka dagaalamaan imaan karta oo cola dhexdooda ka bilaabato oo yidhahdaan war islaamaa nahay, seen gaal u raacnaa.
95.
Ha, sax.
Beesha dhexe gudahooda inay iyaga madax isla galaan.
Sax, ilaan dad islaam oo qaalisaa jira, waddan islaama dadkii burburiyey oo
Sababtoo ah heshiiska waxaa ku jira Ibrahim Accord, waxay dhahayeen oo kiristaanka ah.
Marka diintaba in laga baxo waay, diintaba in laga baxo. Marka taasuna uma dhadhamaysaan leeyahay, maarata beesha dhexe uma dhadhami doonto inay diinta ka baxaan aad leedahay. Okay, dad wanaagsanaa jira.
Ku daraay Axmed, culamaa udiinka Soomaaliyeed gees kasta ha ka joogaan Soomaaliya ama qurbaha ha joogaan, maanta ma aha maalintii laga aamusi jiray, waa in laga hadlaa diiniyan, wadaninimo, dhinac walba waana laga soo galay.
Waa gartay. Qodob kale muu haysaa oo ma imaan kartaa, ma is leedahay, oo tusaale ahaan haddii aad tiraahdo duulimaadyadii xataa dowladdu inay qaadacda laga yaabaa, lama caamilkii ee shalay xataa dhaqaale ay sii jirtay inay hakad geliso, inay beesha caalamka tiraahda lafteeda hakad ay ka geliso, maxaa waaye mashaariic loo fasixi jiraa jirta, waxyaabahaas dhan inay dowladdu xataa qaadacdo ma imaan karto marba hadday qoladii qaraskatu noqdeen?
Haa, taas waxay ku xiran tahay ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqo in waxa la yidhahdo wax diyaaradaha ah ayna soo gelin gobollada waqooyi ee magaalada Hargeysa soo caga dhigan ee soo wada maraan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii wax kaloo
Internationalka
wax kaloo tala ah taas.
Internationalka diyaaradaha. Fiiri, Norway ku noosha, internationalka diyaaradaha aan Oslo soo marin gobollada kale ma tegi karaa? Waa maya.
Laakiin haddii taas wax loo baahan, macnaha waxaa leedahay one way inuu ahaado oo dalkii hal meel laga soo galo waa wax fiican waay. Waa ka soconayna. Haddii aad tala kale iyo tusaale kale aadayso ood shacabka Soomaali la wadaagayso ama aad dowladdaba la wadaagayso ama maamulada waddanka jira la wadaagayso.
Horta yarkii hadda iga horreeyey kelmaduu ku dhahay ciidanka Itoobiyaanka waxay joogaan meesha la yidhaahdo Lafa Ciise oo Qabri Bayax iyo Jigjiga laba dhexdooda ku taallaa.
Waa garta.
Halkaas ayaa ciidan tiro badan lasoo bandhigay, la keenay oo loogu talagalay in meeshaas lagu qabsado.
Waa garta.
Tiina dowladdii lahaata way ka aamusan tahay, suuq kamaysan oran. Marka dowladdu marka waxay la aamusan tahay, ummadda ha u caddeyso maanta magac iyo sharaf iyo heybad wuxuu ku yeelanayaa arrinkan maanta socdo.
Marka arrinkan arrin taariikhi waa, sida dowladdu say uga ficil qaadato ay uga jawaabto ayay waxay ku xiran tahay taageero iyo wanaag ay ku heli kartaa leedahay iyo sumcad.
Dhibaatadiisa, qiimaheeda, shiddadiisa. Ha, shacabka Soomaaliyeed ay kaga heli kartaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Taas waxaan malayna farintaas ay gaari doonto ilaahay idinkiis. Aad iyo aad Axmed u mahadsan tahay, guuleyso brother.
Adaa mudan.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaas waa Axmed oo runtii falanqeeya barnaamijyada inta badan qayb ka qaata. Waxaan leeyahay bal markaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan qaybgalo kale aan qadka ugu yeerno. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan runtii waxyaabaha arrintan consequence ay keeni karto iyo waxyaabaha consequence ka imaan kara aqoonsigan quursi mar la dhihi karo, quursi la oran karo. Aqoonsi anu aqaan, waxaan u aqaana in la quursiyo dadka Soomaaliyeed, qabkii Soomaalinimadana lagu gafay, waana quursi weyn shacabka Soomaaliya la quursiday. Marka waxaan leenahay quursigaasu aqoonsi orama karna, waa quursi. Bal markaana aqoonyahan Soomaaliya, aqoonyahanada Soomaaliya kamid ah, bal halo, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد waa ku salaamaya walaal.
Saaxib, soo dhawow adigoo mahadsan. Allah ku dhowro saaxib. Caawa barnaamijkeenu waa mid aad xasaasi u ah. Marka magacaada halkaa joogto iyo fariinta aad diraysid iyo waxa arrintaan ay keeni karto, consequenceha ka imaan kara, Waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa maamulka, maamulada meesha ka jiraay oo waqooyi galbeed ka jira, sida waqooyi bari, sida maarata Awdal. Waxaa reerka dadka lafteeda degan gobollada waqooyi ee Burcaya, Hargeysa degan laftoodu, waxyaabaha laga rabo inay waajib ay ku tahay in koofi dhuubtan waxyaabaha ay Soomaaliya arrintan waxa ay u ogol leedahay iyo sababta ay ku kaliftay, bal wax oo dhan adigoo ka warbixinaya, adigoo mahadsan, insha Allah.
Waa gar.
Horugal.
Anoo soo koobaya, walaal, waa mahadsan tahay marka hore. Walaal, horta arrinta labaan u kala qaadayaa. Mar mid weeye ee waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa la geeyey meel laga shaqaynayay muddo dheer oo qowmiyadnimadooda iyo qarannimadooda iyo ma garanaysaa dowladnimadoodaba laga shaqaynayay baaba'eeda muddo dheer ayaa la geeyey oo ay iminka taagan yihiin. Marka waxa weeye dee waran aad filaysay naxdin male bay Soomaalidu tiraahdaa. Midi waa taa oo waxa weeye markii aynu waddanka locally ka hadalno, dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybqaybiyey, qayba meel baa lagu ooday, danas maaragtay siyaasadeed oo dad shisheeye ah ay wataan oo mashruucyo waaweyn oo dadku aanay inta badan fahamsanayn ayaa ku dul socday 20kii sano u dambeeyey, ma garan?
Waa garta.
Taasi waa taa. Xasan Sheikh, anigu waxaan arrinta oo dhan saarayaa ninka madaxweynaha ka ah iminka waddanka, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa horta waa dambiilo qaran wey. Waxaan oo dhanna isaga ayaa mas'uul ka ah. Maamul goboleedyo iyo niman horjoogayaala iyo waxaasoo dhami waa wax iska secondary ah, ma garan?
Marka asiga laftiisa waxaan loo soo dhiibay oo lug ku lahaa, bal maxaad ku caddayn kartaa? Haye.
Absolutely, waa uu og yahay. Waxa weeye hadda ka hor markii uu from the last, first day oo uu maaragtay termkiisii labaad madaxweynaha noqday, waynu wada ogeyn. Waxaa la geeyey Imaaraadka, waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey Tel Aviv. Arrintaasi waa caddahay, waana la wada og yahay. Heshiiskaana markaasuu soo galay, ma garan? Marka waxa weeye dalkan waa dal laga shaqaystay iyadoo la adeegsanayo dadka noocaasa oo Xasan Sheekh ka mid yahay, kuwo kalena waa jiraan oo fara badan. Mashruuca lagu fulinayaana waxa weeye mashruuc gun dheer oo waxa weeye waddankan hadda la leeyahay waxbuu aqoonsaday salka ku haya wax la yidhaahdo Greater Israel, mashruuc loogu yeero oo ah waddamo badani oo gobolkaasi inay meesha ka baxaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Yemani ay ka mid tahay, Eritrea ay ka mid tahay, Jabuuti, waxaasoo dhami. Marka waxa weeye qorshe dheer oo muddo soo socday oo marba face gelayey ayaynu hadda waxaynu Soomaalideenu ku baraarugaynaa fayskiisii labaad ama saddexaad ayuu noqon karaa. Marka arrintu waa sidaa weeye, walaal.
Waa gartay. Haddii aad fiiriso dowladdu shiri hadda ku jirtaa, haddii aysan qayb ka ahayn tallaabooyinka inay qaaddo loo baahan yahay, as leedahay waa u muhiim inay qaadahay hadday waxa kane ay waxay ka soo horjeeda ay yihiin oo aynan lug ku lahayn ay tahay, tallaabooyinkaas ma ii sheegi kartaa?
Walaal, Dee arrintu waa iska caddahay, waa obvious. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Sida cadna dee dagaal ayaa lagu soo qaaday, waa lagu soo duulay waddankii. Sovereigntygiisii iyo madax bannaanidiisii ayaa meel looga dhacay. Haddii aanu qorshaha qayb ka ahayn, wuu hadli lahaa oo waxa weeye wuu difaaci lahaa madax bannaanida waddanka ayuu ka hadli lahaa. Ma hayno, weli ma aragno. Dee kamana sugayno oo anigu u malayn maayo inuu xitaa intuu soo istaago oo arrintaa uu dhaleecaynayo. Waayo waxa weeye isagaaba ka mid ah. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed way arkaan dagaalkana waxa weeye dagaal salka ku haya qorshaha aan sheegay.
Tallaabooyinka Adoona ka tegin, adoona meesha ka tegin, ka dhaqaaqin, waxaan rabaa inaad dib bal meeshan kuu celiyo.
Tallaabooyinka in la qaado oo la rabo dowladdu marba haddii ayadu aysan waa waxaad ka soo qaadaa tallaabooyinka waajib ku ah dowladdu inay qaado maadaama dalka lagu soo duulay, in waajiba ku ah inay qaado la rabo ood isleedahay hal iyo laba iyo saddex.
Dee tallaabada koowaad oo dowladda laga rabay waxa weeye, madaxda dowladdu waxa weeye, waxay ahayd inay bal waddanka inay waddanka difaacaan oo ay Qaramada Midoobay laga hadlo oo ninka madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisu ay hadlaan, oo ilaa waddankii ay madaxda ka ahayeen dagaal baa lagu soo qaaday, madax bannaanidiisa ayaa meel looga dhacay. Horta taa bal inay ka hadlaan oo ay maaragtay ay difaacaan mid bay ahayd, ma garatay?
Marka ilaa hadda mayna hadlin wax yar, laakiin saacada yar ka soo wareego ugu hadde lafteedu waa hadli karaan, in caawa hataa ay hadli karaan, haye.
Xitaa haddii ay hadlaan anigu ma qabo. Xitaa haddii ay hadlaan waxay noqon doontaa wax la yidhaahdo hadal Service ah.
Qawda maqashii. Qawda maqashii.
Qawda maqashii ah.
Sax.
Hey, saasay noqon doontaa xitaa haddii ay hadlaan.
Waa gartay.
Waayo waxaana actionada ay samaynayeen oo dhan ayaynu la wada soconnaa. Anigu waan qoraa, in fact waan kaydiyaa dhacdooyinka oo dhan. Marka waxa weeye walaal, waddankani waa waddan loo tashaday weeyaan. Talada aan dadka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa waxa weeye, war dadka Soomaaliyeed, waa laydinku soo duulay, madax bannaanidiinii baa lagu soo duulay, diintiinii baa lagu soo duulay, maalkiinii iyo dhulkiinii iyo xoolihiinii baa lagu soo duulay, oo waxa weeye arrimahani waxyaalo dhaqaale la xiriira oo fara badan ayay salka ku hayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Cid idin difaacaysa oo dowlad ahi ma jirto. Dadka waxaan ugu baaqayaa in ay meel walba oo ay joogaan ay kacaan, horjoogayaasha caadaqaatayaasha ah ee meelaha ku kala xeraystay inay xafiisyadooda ugu daataan, ka bacdina ay dhistaan dowlad iyo iyagu ay ka tashadaan aayahooda.
Alla Ciise, waxaan rabaa inaad bal dib kugu celsho ayana dhibaatooyinka soo food saar arrintaan lug ku yeelan karto ee aqoonsiga ay hadda Yahuudda oo ognahay inaan ayada lafteeda Soomaaliya aysan aqoonsanayn ama Soomaaliya lafteeda aysan aqoonsanayn, meel ku aqoonsatana ilaa hadda taariikhda aan war ka haynin. Bal waxa ay u keeni karto dhibaato ah.
Dadka macnaha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay u keeni karto.
Dhibaatada ay u keeni karto oo ah gobol ama gobollada waqooyi ha noqoto ama taas haddii dhibaato ay keeni karto, marba haddii la soo hadal qaado in qaxooti la keenaayo, marba haddii la soo hadal qaado in Xuutiyiinta laga weerar rabo, marba haddii la soo hadal qaado waxyaabahaas oo dhan maxay keeni karaan gobollada waqooyi u keeni karaan?
Waxay keeni karaan waxyaala dhibaatooyin badan bay keeni karaan oo muuqda. Waxa weeye meesha tan waxaa laga dhiganayaa bases military ayaa laga dhiganayaa, oo meesha la yidhaahdo dekedaha waddanka oo dhan, Berbera iyo ay ku jiraan ugu horeyso iyo dekeda Boosaaso iyo including kuwa kale ee Kismaayo iyo Muqdisho, wax oo dhan way ku jiraan. Bases military ayaa laga dhigayaa oo ujeeddadu tahay in meesha laga difaaco waxa dhan oo maaragtay aqoonsigan iyo waxa la sheegayaa uu salka ku hayaa waxa weeye in marinka marinbiyoodka Baabulmandab la ilaaliyo, meel laga ilaaliyo, saldhigyo laga ilaaliyo oo ciidan. Arrintaasina waxay keeni doontaa dadka gobollada waqooyi iyo maaragta dadka Soomaaliyeed in ay hadda dagaallo hor leh ay ka dhex qarxaan.
Marka furan cusub ay ka bilaabato garse haye.
Furamo cusub ay ka bilowdaan, kuwii hore u jiray ay dib u soo cusboonaadaan. Midda kale oo aan ku daraya waxa weeye arrintani arrin diimeed bay salka ku haysaa iyaduna, waayo dadka Soomaaliyeed meel walba waa laga soo galay. Dhinaca diintuna kama marna, oo waxa weeye mashruucan waxaa la socda mashruuc diinta Islaamka lagaga suulinayo, waxa la yidhahdo Abraham Accord, oo mashruuca aan soo sheegay ku lamaan baa jira.
Sax.
Oo diinta ay noqon doonto inay arrintu ay arrin diimeed isu beddesho oo dadka diintoodii loogu yimaado, ma garata? Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa ayay salka ku haysaa.
Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanaya jaaniskan, waxaan rabi lahaa haddii ay suuragal tahay oo aad siin karto advice kale dadka Soomaaliyeed ee arrintan qurba joogta ha noqoto ama gudaha jooga dadka jooga ha noqdaan, Arrintan waxyaabaha inay door koowaad laga qaato ay kamid tahay banaanbaxyada iyo wixii la halmaalo is leedahay in arrintan laga muujiyo, maxaad is leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida horta inay hurdada ka kacaan, in ay gartaan waddankoodii in lagu soo duulay, inay gartaan inaysan dowlad ay haysan difaacda, in ay maaragtay iyagu ay gacmahooda ku difaacaan waddanka, iyaga oo ka bilaabaya inay xafiisyada ugu daataan kuwa horjoogayaasha ah oo Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale oo gobollada ku kala horjooga ummadda Soomaaliyeed. Ka bacdina ay ummadda Soomaaliyeed tashato oo ay halkaa dowlad difaaci karta dhulkeeda iyo diintooda ay samaystaan.
Aad iyo aad maasta. Ugu dambeyntii magacaada adigoo mahadsan, khayr Allah ku siiya.
Maxamuud Yuusuf walaal.
Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf, sidoo kale waa mahadsan tahay Maxamuud Yuusuf, Allah ku ciseeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaas waa aqoonyahan Maxamuud Yuusuf oo runtii aqoonyahan Soomaaliyada ee runtiina arrintaana runtii aragtiisa fikirkiisa ka dhiibtay. Dadka badan, inta badan dadka Soomaaliyeed meel bay arrinta kuwada biyushubayaan. Waxaad arkaysaa walaac weyn oo soo food saaray qarnimada Soomaaliya lagu soo duulay, laakiin ayaan darada ah waxay tahay dowladdii dalkan loo dhaariyey oo weli aamusan, dalkii weerar lagu soo qaaday, qarnimadiisii iyo safarantigiisii weerar lagu soo qaaday. Balse waayaha iyo waqtiga ay sheegi doona waxay ku dambeyn doonto. Bal markaana xaggii gabdhaha. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Axmed Seeta.
Ayar sar waa kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adigoo maasa aragtidaada, fikirkaada. Caawa dalka weerar lagu soo qaaday, mucaarad iyo muxaafid, dadka Soomaaliyeed wax wada taabtay waaye. Arrintan maxaad ka leedahay Saaro, adigoo mahadsan, fikirkaada, aragtidaada horugal?
Walaalo, fikirkii hadda korna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Soomaaliya Xasan waxaa loo soo diray inuu kala gooyo.
Waa gartay.
Wax kale mashruuc loo soo dhiibay buu waxay tahay inuu Soomaali kala gooyo, asagana uu noqdo Xaftarkii Liibiya joogay oo Soomaaliya ka noqdo.
Waa gartay. Marka hadda marka adiga hadda baraha bulshada ku jiray, weli jawaabta dowladdu kama hadlan miya weli?
Weli kama. Aan waxaaba aaminsanahayba inay asaga uu lacag ku qaatay, uu ma aragtay uu lacag qaatay. Anigu waaba aaminsanahay Xasan inuu lacag qaatay oo waxaanba asaga uu ka dambeeyo oo maaragtay kastiisa loo laabay. Marka adiga hadduuba qofka qadiyad lahayn oo qarannimo rabin oo Soomaaliya inay isku imaato, waa aragtay shalay wixii la sameynaya, si qasbacana oo sanka laga gelinayo, doorasho laga gelinayo, iyo xataa xamarkaa la kala saarayo. Waxaa lagu leeyahay dayniin aan Daa'uuda iskale, heblaayaa iskale, kana iskale oo lagu jiro. Walaalow, dowlad ma la noqon karaa?
Waa gartay. Marka maxaad dadka tuumadaas qabaa way badan yihiin in Xasan Sheekh uu lug ku leeyahay arrintan, waa tuumada ugu badan. Maxaa marka oo lugu ku leeyahay dadka tuumada ugu badan ay qabaan waa, laakiin Tallaabta noo shacabka u furan maxay tahay oy qaadi karaan arrintaas waxyeelada ay leedahay waddanka marba haddii lagu soo duulay, safarantigiisa la raba in la kala qaybiyo?
Waa ku leeyahay. Puntland ku xigto, Puntland hadda waa iska hadlaysa Maxamed, maxaa la jiray, Axmedow.
Haye.
Puntland ku xigto.
Haye.
Puntland ku xigto. Puntland ku xigto. Meeshaan waxaa la rabaa baddaas Baamandan dadka iska leh ayaa maaragtay meeshaan waa la kala bedelanayaa. Ani Baamandan isii iyo badda cas, adigana aqoonsiyaa ku siinaa. Puntlandna ku xigto.
Ma laga yaaba qaxootiga ciddii qaxootigii Falastiin in meesha lagu soo shubi rabo mislada?
Waa labada shay uu Ciro u qaatayba, laba shay le waa.
Waa gartay.
Oo loo siiyo.
Labada noo sheeg.
Ay Baamadan soo degaan, ay Xuutiyiintaas ka weeraraan, iyo inay shacabka Falastiin la soo raro, meel la dejiyo.
Waa gartay.
Shay kuwa ku bedesho.
Waa gartay.
Wax kale kuma bedelin. Laakiin labada bedel walaal waxaa keenaya waxay tahay wadankii dadkaa sii kala tegayo. Qabyaaladii waa dhaaftay, 91 waa dhaaftay. Meeshii ugu dambeysay taagan tahay. Marka walaalow, yaa loo xayirnaana? Fiiri Axmedow, yaa loo xayirnaana? Dad oon la rabin, dowlad rabin oo wadankii kala qaybinayo, oo qabyaaladii TikTok hadda oo lacag ku bixinayo, oo qabyaaladii 91-kii kor u dhaafeen, oo jifo jifo la isku saarayo. Ilaahan kugu dhaarshee, dadkii la isku keenayo maxay yihiin? Inay iyaga xataa ay iska go'aan daruufa u keenayso.
Waa gartay. Dhibaatada u imaan kartaa maxay tahay haddii ay arrintaani maxaa iyaga dhiba u imaan kara qolooyinkan Soomaalida inay kala godo raba? Maxaa faa'iidada ay keeni karaan maxay tahay? Maxaase khasaarada ay keeni karaan? Faa'iidadu maadaama la ogyahay inaan faa'iido meesha ku jirin, khasaara intay la ekaan kartaa oo ka imaan karta meeshaas?
Meeshaas wax laba shay ka imaan karto. Inaan sida Suudaan oo kale noqdo ama Libiya, sida Libiya oo kale inuu kale noqdo oo qayb qayb qayba qayba, qaybtan koonfurna ay Turki maamusho, qaybtan dhinacaana ay Imaaraad iyo ciddaan koonfur dhulka ay maamulaan, saasay noqoneen. Maxay kaloo noqoneen.
Waa garta. Dhibaato kale ma ka imaan kartaa oo tusaale ahaan dekedooda, eerboorkooda inay xirmaan oo ay Xuutiyiintu laftooda sabab u noqdaan? Ma laga yaabaa ay soo duqeeyaan maadaama iyagii meel laga soo weeraraya ee la siiyey? Ilaan iyagu waxay ku doodi doonaan berri adinka weerarka nagu soo qaaday oo cadowgeennii gabaad siiyey, ayay berri ku doodi karaan. Marka soo ma dhihi ma imaan karaan inay berri weerar ku soo qaadaan oo dekedii eerboorkii ay eerboorrada ay xiraan?
Neef. Axmedow, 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 aniga hadda adiga soo weerarto ku weeraraa maxaa?
Sax
Adiga soo iima soo dejin. Xuuti haddii uu lagu soo dhufto asna waa dhufana.
Waa gartay.
Waxa uu ka naxayn ma laha because ayagaa u soo degeen, meeshaan siiyeen, dadka siiyeen wuula dagaalama, waana yacni waana xaq. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, dad islaan ah, dad oo islaan ah la yiri ee ku bedelanaya inay loo soo raro oo laga keen dhulkooda laga qaato. Berina insha Allah Somaliland Falastiina ka qaadanayso because ayagaa soo rareen. Berina Falastiin 50 50 ha u dhalaan, ha qaataan, Somaliland ha qaataan, saasay noqonay.
Laakiin Somaliland aniga arrintaanu arrin dowlad Xasan Sheekh raalli ka yahay deeba tahayba oo asiga dabada ka riixaya deeba tahay oo saad sheegaysiin ay tahaba, maxaa loogu eedeynaa Somaliland mas'uuliyiintooda? Maxaba loo eedeynaaba? Soo in Xasan Sheekh la eedeeya maa?
May, may, may. Xasan Sheekh yaa la hadli karo?
Haye ma
Xasan Sheekh yaa la hadli karo? Xasan Sheekh yaa xukumi karo? Xasan Sheekh namadoon la hadli karo ma jirtaa? Dad la hadli jiray, dadkii asaga ku qabiila waxay dhahayeen be dadka meesha jooga annagaa dhalasho siina, dadki dhahay oo dhahay goofkan annagaa iskale, goofaf kale ku qamaamayaan dhul. Axmed, dowlad maxay dowlad ku tahay? Shacbi dowlad ku tahay.
Sax.
Shacabka maxaa loo dhisay? Isbitaal maa loo dhisay?
Maya. Adeeg bulsho maa loo qabtay? Maya.
Ay jidad maa loo dhisay?
Ay soo tiileed soo maaha, nuguma laha caafimaad iyo waxbarasho nuguma le, soo tii lahayd maaha.
Iskool free maa la siiyey?
Maya, maya, maya.
Wax la sii iska daayay, masaakiinta dhulkii ay deganaayeen oo dowladda ay laga barakiciyey.
Ayaa laga barakiciyey, ayaa laga barakiciyey.
Dowladda marka waxay xaq u leedahay dadka inay dib u dejin sameyso ee dadka meel dejisa, xataa maysa dejin.
Ugu dambeyntii saar, waqtigaa nagu dhamaaday, waqtiga
Dowladdu dhulkii ma qaadan, shacabka ganacsatee ka sii gaday.
Waa gartay, waqtigaa nagu dhamaaday. Arrinta ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, ma laga yaabaa in dowladdu ay xirto airboorka iyo dekedda lafteedu intaan Xuuti xirinba inay iyadu xirto? Ma laga yaabaa? Suuragal ma tahay?
Maxay xiri kartaa dowladda?
Mase laga yaaba in dowladdu lafteedu oo awood u leedahay inay xirtay?
Maxay xiri kartaa?
Mase laga yaabaa in arrintaas ay ka dhabayso oo ay wadaniyad dhaba la timaado, dalkan ay difaacdo? Ma laga yaabaa? Rajad intaas haba yaraatay ma kugu jirtaa? Ana dadka rajada ka qaba kuma jiro, kuma jiro dadka rajada ka qaba.
Maya, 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 maya.
Okay, alla ciis, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Isku meelaan ku wada shubnay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haa.
Guulayso. Barnaamijkeeni aqoonsiga, aqoonsi mise quursi, halkaas caawa horta ku soo gabagabayna. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan xasuusiyo, ogaada tan cid walba, mucaarad iyo maxaafid, mid ay khusaysa waa middaa, mid lagu kala tegi kara ma aha. Waxaa qasaba inaan meel uga soo jeesano cid alle ciddii dalkeena kala qaybinaysa, cid alle ciddii u riyaaqaysa, cid alle ciddii u sabcinaysa, cid alle in meel walba laga cunaqabateeyo, ganacsi ha noqoto, cir ha noqoto, dhul ha noqoto, bad ha noqoto. Dowladda Soomaaliya kuu saartay. Haddii dowladda Soomaaliya tallaabooyin macquula oo aysan dowladdu aysan ka qaadin oo deked airport, dekadaha aysan xirin, airportada aysan xirin, maamul dhaqaaqeeda aysan xirin, maamulada Khaatumo State, maamulka Waqooyi Bari taakulan raba aysan siin, Xasan Sheekh uusan tegin, saldhigyo ciidamo oo military aan laga samaysan, Awdal State aan la aqoonsan, ciidamo xoog le aan la geynin, haddaan tallaabooyinkaas la qaadin, dowladda Soomaaliya ayada lafteeda waxay u baahantay in lala dagaalamo ayada lafteeda. Markaas waxaan leenahay cadowgana soo weerar adaa nooga xun, ayadaa nooga xun. Waxa uu u dhiiradana waa waxa iyadu ka dambayso. Xogtaas waxyaabo badan ayaa dad soo baxay iyo shirar dhacay oo hore u soo u dhacay oo lagu xamanaya in Xasan Sheekh la geeyey Tel Aviv, hadda kor la geeyey. Marka waxaan leeyahay dhegteena dadka Soomaaliya, waxaan leenahay ishiina korayso. Barnaamijkeena halkaas caawa ku soo taxnaa saacadlaha oo aan kaga hadlaynay, halkaasaan ku soo goynay. Laakiin ma iloobin cabashada dadweynaha oo weli taagan. Cabashada dadweynaha maxay tahay?
Dhacay dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno.
Cabashada dadweynaha maxay tahay? Cabashada dadweyne weli u cabanayaan. Cabashada dadku weli waxay ka cabanayaan dhibaatadii uu geeyey salkicinta, burbur, barakicinta. Weli dadkii waa ay haysa, waana kuwa.
Radiya aabiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, dhimasho.
Barnaamijkeena saacadlaha oo aalaaba aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda dalka.
Inta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaaday.
Falanqeynta caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed. Halkaasaan caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed, idaacaddaa soo dabriday barnaamijka ilaah idinkiisa. Waxaan rajeynaa in dadkeena dalkeena midoobo isla markaas.